Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV Risaala. Waa Axad, taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn warkeena galab aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Midowga Musharaxiinta oo ku gacan saray codsiga Farmaajo ee ahaa la kulanka xubnaha Midowga Musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu taageeray muddo kororsiga madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee Farmaajo, iyo hay-adaha caalamiga ah oo ku baaqay in cunqabateyn lagu soo rogo dhinacyada diidan doorashada Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena galab, anigoo Raxme Maxamed idiin tubinaya warka. Galab wanaagsan. Qodobadaasi iyo kuwo kale u diyaargaroowa intaasi ka dhamaystir. Aynu ku hormarnay, Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku gacan seeray codsigii Farmaajo ee ahaa la kulanka mucaaradka musharaxiinta. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu taageersan yahay muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Waxaa wararkaasi noo haya waryaheena Cabdiqaadir Maxamed.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa weli ka socda kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya saamilada dalka, kuwaas oo badi looga hadlayo sidii xal looga gaari lahaa muranka weli ka taagan doorashooyinka iyo dooda ka dhalatay muddo kororsiga ee golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasha midooda musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyagoo ka wada hadlay muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar kal hore soo baxayay ayaa sheegayay in madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle ay midooda musharaxiinta u gudbiyeen fariin ay ka sideen madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ah inuu codsay inuu la kulmo midooda musharaxiinta. Ha yeeshee, wararka la helay ayaa sheegaya in dalabkaas ay ku gacan seereen midooda musharaxiinta ee ah inuu la kulmo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta kana qayb galay kulankaas ayaa sheegay in xilligan aysan u baahnayn la kulanka madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal kooban oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka ayuu ku sheegay in Farmaajo uu soo xiray albaabadii wadahadalka, islamarkaana uu noqday hogaamiye kooxeed. Sida uu hadalka u dhigay, Farmaajo isagaa irdaha usoo xiray wadahadaladii doorashooyinka, kadibna hogaamiye kooxeed noqday. Ma jirto cid xiise u qabta la kulankiisa. Waxaa isweydiinta mudan, dowlad goboleedyada qaarkood bulshadii rayidka iyo waxgaradka ayay la tashadeen, kadibna golayaashii wasiirada iyo baarlamaanka ayaa go-aan ku diiday muddo kororsiga, ayuu yihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Halka sida uu ku eedeeyey madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo markaasi Hirshabeelle in aysan la sameyn wadatashi ururada bulshada rayidka iyo weliba mas-uuliyiintooda golahooda wasiirada ee ka tirsan labadaasi maamul, ha yeeshee ay si cad u taageereen muddo kororsiga Farmaajo ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli xalay kulan gaar ah Muqdisho ay ku yeesheen midooda musharaxiinta madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle oo erga ahaa, iyadoona kulankaasi aan wax natiijaha kasoo bixin, islamarkaana midooda musharaxiinta ay diideen in markaasi uu la kulmo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shalay kulan uu teendhada Afisyooni kula qaatay golaha waa xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane uu ka ballan qaaday inuu xalin doono markaasi arrimaha kaga imaanaya ee doodaha ee la xiriirta muddo kordhinta xubnaha midooda musharaxiinta iyo mucaaradka intaba.
Hay-adaha caalamiga ah ayaa ku baaqay in cunaqabateyn lagu soo rogo xubnaha diidan doorashada Soomaaliya. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan oo inoo warama.
Qalalaasaha daba dheeraaday ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxauu galay marxalad halisa geliyay dalka, waxaana sidaasi warbixin ay soo saartay ku sheegtay hay-adda xasaradaha caalamka ee International Crisis Group, oo sheegtay in khilaafka uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, kaasi oo isku bedeli kara gacan ka hadal. Hay-adda oo ka hadashay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sababi karto dibudhac ku yimaada horumarka Soomaaliya, waxaana hay-adda ay muujisay caqabadaha ka dhalan kara haddii ay taasi sii socotona, iyada oo sameynaya geedi socod barbar soconaya kan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay sameynayaan murashaxiintu. Saaxiibada dibadda ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Midowda Africa Oo ay taageerayaan Maraykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub waa inay garab istaagaan abaabulitaanka iyo horumarinta wadahadallo cusub oo dhex mara dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya si loo dejiyo qariirad loo maro doorashada waqtigeeda ku dhacda, ayaa lagu yiri qoraalka. Hay-adda ayaa tiri dhammaan jilaayaasha dibadda waa in ay si aan shaki ku jirinin ay u muujiyaan inay diyaar u yihiin cunaqabatayn lagu soo rogo dhinacyada hor istaagaya hindisaha cusub ee lagu dooranayo waddo la isku afgarto oo horey loogu soconayo, ayaa lagu yiri qoraalka. Crisis Groups ayaa waxa ay warbixintani ay kusoo jeedisay in loo baahan yahay dhexdhexaadin saddexaad salka ku haysata hanjabaadyo ama cunaqabatayn lagu soo rogayo, iyada oo la tixgelinayo kalsooni darrada ka dhex jirta siyaasadda Soomaaliya iyo jilaayaasheeda. Xaqiiqa ahaantii, doorasho kasta waxay u baahan tahay in si ballaaran loogu saleeyo xayndaabka heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyadoo la ogyahay in doorashada aan tooska ahayn ay tahay habka keliya ee suurtagalka ah ee lagu caddayn karo wejiga amniga ee maantay, maadaama Al-Shabaab ay ka taliso dhul ballaaran oo koonfurta dalka ah, ayaa qoraalka lagu yidhi. Crisis Groups ayaa si cad u sheegtay in aan laga soo gudbay waqtigii laga sugi lahaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay keligooda ay go-aan gaaraan, maadaama muddo ballaaran ay isku fahmi waayeen. Waxaana ay tilmaantay in khilaafka haatan uu fursad weyn uu siiyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu caqabad uu ku noqday horumarka soo socday ee dalka. Maamulka Farmaajo oo waqtigooda uu ka dhammaaday 8-dii bishii February, islamarkaasina doonayay in dib loo doorto, ayaa ganafka ku dhuftay hanjabaadaha caalamka, kuna adkaystay in ay ku darsashadu ay ku sifeeyeen mid awoodda dib loogu celinayo dadweynaha iyo sidoo kale dowladda.
Shil khasaaro geystay ayaa ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, iyadoona faahfaahino ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay. Shilkan oo ah mid gaari ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaanka Ceel Jeelle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaaro dhaawac iyo mid hantiyadeed. Shilka waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada ah iyo gaari kale, waxaana goobjoogayaal ay sheegay in tiro dad badan ay ku dhaawacmeen shilkaasi. Qaar kamid ah dadka Ceel Jeelle ayaa gaaray halka uu shilku ka dhacay, iyagoo u gurmaday dadkii ku waxyeeloobay shilkaasi, waxaana la geeyay isbitaalka magaalada Beledweyne. Sidoo kale dadka ayaa bilaabay in ay toosiyaan gaariga nooca xamuulka qaada oo rogmaday, kaasoo la sheegay in uu sido agab kala duwan oo qaarkood burbur soo gaaray. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Ceel Jeelle ee duleedka Beledweyne weli kamay hadlin shilkaasi gaare. Ha yeeshee waxaa la sheegay in ay qeyb ka ahaayeen gurmudka loo sameeyey dadka ku waxyeeloobay shilka. Mareykanka ayaa dib u soo celiyay saraakiil hore ugula baxay gudaha Soomaaliya xilli ay hakad gashay duqeymaha Mareykanku uu ka fulin jiray gudaha Soomaaliya. Maxamed Bootaan ayaa inoo waramaya.
Dowladda Mareykanka ayaa mar kale gudaha Soomaaliya dib ugu soo celisay saraakiil tababaryaal ah oo horey ugula baxday gudaha Soomaaliya kadib go-aankii madaxweynihii dalkaasi Donald Trump. Saraakiishan ayaa dib ugu laabtay xeradii ay ka howlgalayeen ee Baledogle oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale saraakiishan oo kulan la qaatay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan taageerada joogtada ah ay siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa kale ay saraakiisha ka socota Mareykanka ay shaaciyeen in dib ay u bilaabi doonaan tababarada ciidamada Danab oo hakad galay muddooyinkii lasoo dhaafay. Dib u soo noqoshada saraakiishan ayaa wax badan ka bedeleysa ciidamada kumaandooska ee Danab oo heli doona qalab iyo tababar dheeraad ah. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale ka qayb qaata dagaalka ka dhan ah ee lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Somaliland ayaa ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaanka Dhabardalool oo hoostaga gobolka Sool. Waxaa xaalad deganaansho ah laga dareemayaa deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudub ee gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal khasaaro geystay ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan amray in si degdeg ah loo kala dhex dhigo labada maleeshiyo beeleed oo isku haysta ceelbiyood ku yaal deegaanka Dhabardalool. Waxaana la sheegay in Somaliland ay deegaankaasi geysay ciidamo isugu jira boliis iyo military. Ciidamada wata gaadiidka dagaalka ayaa la socda gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire iyo saraakiil ciidan, iyagoo kala dhex galay labada maleeshiyo beeleed oo isku horfadhiyay deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudub ee gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka labada maleeshiyo beeleed ee dagaalamay si xal looga gaaro colaada soo laabatay oo salka ku haysa ceelbiyood ku yaala deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa sheegay in amniga deegaanka Dhabardalool ay la wareegeen ciidamada Somaliland, wuxuuna digniin culus u diray maleeshiyaadka mar walba isku dila deegaankaasi. Deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal beeleedyo sababay khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo barakac boqolaal qoys ah, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay haystaan. Halka warkaasi aad ka daawanaysaana galabnimadan waa TV-ga Risaale, xaruntiisa stuudiya kuwaad uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markana wararka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay nin looga shakiyey weerarkii xarunteeda nukliyeerka. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa magacaabay nin ay sirdoonka dalkaasi sheegeen inuu ka dambeeyay weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday xarunta nukliyeerka Natanz. Reza Karimi ayaa ka qaxay Iiraan wax yar ka hor qaraxa, sida uu sheegay Network One oo soo bandhigay sawirka ninkan oo uu telefishinku sheegay in ay doondoonayaan booliiska Interpol. Interpol ayaa sheegtay inaysan xaqiijin karin in Master Karimi uu ku jiray liiskeeda cas ee dadka la doondoonayo. Iiraan ayaa weerarkani ku eedeysay Israel, waxayna kordhisay howlwadeenadeeda nukliyeerka. Iiraan ma aysan xaqiijin mana beenin in ay ku lug lahayd weerarkaasi, balse raadiya dadweyne oo Israel laga leeyahay ayaa ilo sirdoon ah kasoo xigtay in uu ahaa howlgal dhanka internetka ah oo ay fuliyeen Mossad. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya wax yar ka hor Iiraan oo lagu waday in ay qeyb ka qaadato wadahadalo loogu gol lahaa soo celinta heshiiska nukliyeerka 2015 ee ay la gashay Mareykanka, UK, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka. Heshiiska ayaa looga gol leeyahay in lagu hortago in Iiraan ay horumariso hubkeeda nukliyeerka, taasi oo ay Iiraan beenisay in ay ugu gol leedahay. Israel ayaana kasoo horjeesatay heshiiska, iyadoo sheegtay in uusan ka hortagayn in Iiraan ay yeelato hub nukliyeer ah. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray ayaad ka daawaneyseen Risaala TV. Anigoo Raxme Maxamed ah galabnimadan idiin waramayay. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.